Ma garanaysaaye qabiilada kala Soomaaliyeed noocuu raba ahaado, waa nin Soomaali. Annaga waxaan rabnaa qof daacadda oo dalka iyo dadka hagayo oo aan qurun iyo qabiil iyo reer. War waxaa lagu leeyahay qabiiladii dhexdooda waxay ku dhex jiraan nin alheblow ah. Faguu leeyahay, hawshii u sheega, wuxuu leeyahay nagula soo socdaa, wuxuu leeyahay qofkii wacanaa lagu dhaha, wuxuu leeyahay meel hebelaan u socdaa. War goormay inagu marka heer gaaraynaa intaan noocaas nahay? Soomaaliya nabad ma noqonayso, waxna ma ka hagaagayso. Ma rabnaa inaynu heer gaarno? Soomaali Maxameday, aynu inaga qashinka aan ku wada duulno hal meel, yaynu baqin. Waa la dhimanayaa, geeridu waa xaq. Qof walboo muwaada Soomaali ha ka go'naato dalkiisa, dadkiisa inuu ka difaaco cadowga dalka ku jiro. Aniga taas aaminsanahay. Thank you, thank you, Bashiir walaalo, guuleyso, wada guuleysanayna. Ani waxaa aaminsanahay gobol walboo Soomaali ah dhalinyaro oo dalka dib u xoreyntiisa ha la soo xulo, gobol walba ha laga soo xulo. Dhalinyaradu way rabaan dalkooda. Oday iyo islaan waalan iyo oday waalan oo qabiil iyo qurun ayaa haysto, ayaa wiilka markuu soo kaco la leeyahay, "Waryaa, reer hebel baa tahay, reer hebel ma tegi karta, inta ma ka dhici." Dhalinyaradu qabiil ma laha, shacabku qabiil ma laha. Soomaali Maxameday, waryaa, maanta hooyada la qaxinaayo oo guriga dowladda laga qaxinaayo oo lasii iibsanayo, ninka qabiil ugu helinaya ka waran? Ninka qabiil ugu helinaya intuu ninkaas ilaa madaxweyne ma aha, mas-uul ma aha, waa midba oo hoogay ayaga iyo ra-iisul wasaaraha waxa jooga iyo xildhibaanada tuugada. Intuu dhihi lahaa dowladdan waa dowlad burcad ah, waa dowlad ummadda ka farataysanayso. Dee waxaana Xadracmi Shukuur muxuu yiri? Dhufaan sida xoolihii waa la dhufaanay, xildhibaanadina waa eber. War wasiiradii oo ku dhex kufsanaya gabdhihii xafiisyadoodii baa loo sheegay ra-iisul wasaarihii la yiri gabdho la kufsadaa yimid oo ooynayo, dhiig ka da'ayo. War halkay u soconnaa? Muxuu yidhaa la dhaha madaxweyne markuu sheegay, aniga ma ilaalin karo gabdhaha alaabahooda, ma raba kelmadaas inaan ku hadlo. Ma alaab maxaa u ilaalin weysay? Shacabkaa mas-uul ka tiri ra-iisul wasaare adi xataa madaxweynaha maxaa ugu sheegay? Tallaabo maa ka qaadid? Ma xilka ka qaadin markaas wasiirada ah? Xilka maa ka qaadin oo dhahdeed casilaad baa tihiin, bayaan news waxaan igula soo saaraa gabdhaha xafiisyada inaad ku kufsataan. Kuwii ragga ah waxay ku kufsanayaan ragga xumxumaa xabsiyada, wiilasha xafiisyadii. Wasiirada qaarkood waxaa la dhahay waxbay kufsaxoy fuulayaan, gabdhihii way kufsanayaan. Inay waa qurux badan tahay, shaqadaas soo apply garee, waa ma garanaysaa, wada hadlaynaa. Gabadha way soo carar, waxay is leedahay waa wiil Soomaali, waa oday Soomaali, waa nin Soomaali, waxba kaama halaynaayo. Waxaa la waaba la kufsanba, kufsi xataa ogolaasho ma aha, maba dhil haddii la wayba dhilaysat waxbay ahaan lahayd. Xafiiska lagu dhex kufsan. Kiiska ra-iisul wasaare Xamsa haayo, qof kasta ha weydiiyo, waa lagu soo celiyey. Ra-iisul wasaare Xamsa, haddaa wax maqlaysid, gabdhaha nimanka kufsada xil ka qaad. Gabdhaha jaamacadaha ilaa iyo xafiisyada wasiirayaasha kufsanaya, wasiirayaal ma ahe, madaxa Allah ka wada jaray. Kulligood waa yararka, kulligood waa qawaariij. Xildhibaanada qaarkood waa qawaariij, wasiirada qaarkood waa qawaariij. Hadduu qawaariij ahayn, gabar inuu kutub ugu dhaarto inuu ka shaqeeyo shacabka muuse kufsadeen. Waxa kufsada wadanka burcadka dahabka gurto waa iyaga, waxa mas-uulka noo hayo waa iyaga. Soomaaliyay, qabyaalada meel dhiga, balaayo Ilaahay naguma ridee. Waa idiin baryaa intaan reer hebel ku jirno. Wallaahi aniga wadani jacayl, qof kasta wadani ka arko oo dalka ka hadlaaya, am ready, am ready, my naftayda diyaar baan u lahay inaan difaaco. Runta idiin sheegaya, dalkan iyo dadkan ma sidaan baa ku dhiman. Ani waxaan israanaya sidaan saa uga hadlaysa ama tii rabba kuu timaada dalkaaga la qaataa. Marmar wallaahi waxaasa ku fikiraa. Marmar waxaan dhahaa qofka wadaniga ma daalahanay, waa guulaysanayna. Haddii adiga xataa maanta aad dhimatid, inta kaa dambayso nabad hadday ku naaloonaya hanay u hadal. Qofka ku dhaho qabiilay u hadlay asiika rabbigiis, qofka ku caaya asay u taalaa, I don't care. Aniga waxaa iga go'an dalkan iyo dadkan in cadowga laga nadiifiyo, dowladuna hoggaan fiican ay noqoto, shacabka ay u naxdo, ummadda ay u danqato, guryahan la qaxinayo ay dayso. Hooyada aad qaxinaysa ma haysato hoy. Xasan Shiiqow, Xamsow, Ilaahaygiina ka baqa. Wasiiradow, xildhibaanadow, waa is ogtihiin dhulalkaad qaybsataan, waa wada ogtihiin, dabqyaa wada dhisateen. Maalinta aad qabriga gashaan karfan baa idiin taalo iyo camalkiina, cid idiin badbaadinaysa ma laha. Aqalkaad dhisanaysaana salaada aad ku tukanaysaa waa xaaraan. Shacabkaan ha qaxinana aan waxba haysan, meelay ku qaxaan male, dhaqaalahooda halkaasay geliyeen. Waxay isleen guryaha dowladda awal waa la deganaa, maxaa ka macnaga waa deganayne, ma wax weyn baa guri dowla waa kusoo kornay oo aabasiyaadna dejiyey Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto. Misheer dowlaa kusoo koray, iskuul dowlaa kusoo bartay, maca uniformkayga aabbaygana ciidan uu ahaa, maca uniformka waa la keeni jiray for free. Reality-ga shaatigayga, sarwaalkayga, buwaagtayda.
Wallaahi oo bilaahi, Ilaaha iga sarreeyo, wax dowlad la siiyan kusoo koray, waan ku noolaa, Ilaahay ka sokow, waan ku faraxsanaa dalkayga, dadkayna aan ku jeclaaday. Laakiin maanta in la dhaho adeerkaa reer hebel qabiil ku difaaca, kuma difaacay aniga. I'm sorry. Kan tuugana waa soo dhigaaya, ka adeerkayna waa soo dhigay, habeenkas halkaas ka wada caaya, wax ay isku kay dhaamaa male. Laakiin waa idiin baryaa, markii wax la sameeyo, walaalayaal, reebel haluu ordina, please. Annaga Soomaaliya wadanahay, inagu hal meel aan ku wada duulno. Dad waxaan nahay isku dhiiga, hal meel aan ku wada duulno. Dad waxaan nahay isfahmaya, wada hadli karo, hal meel aan ku duulno. Okay, dalkan iyo dadkan soo madaxweyne hebel looma dhiibin, soo ma rogin, soo Etoobiya naguma soo iibinin, soo Xasan Shiikh soo lama seerga. Itoobiyaanka way qaawiyeen, clip ay ka duubteen, dhagahana waxay oga fureen. Aadan oga xumay. Waxaan iri mudacwooda xataa budhaho aniga Etoobiya waxaasay ugu samaysa. Ma hadlay Xasan Sheekh? Inuu hadlaa fiican oo loo yaro qabsado, maadaama madaxweyne uu madaxweyne yahay, uu wax qalday. Still waa madaxweyne Soomaaliya, still waxbuu qaldaya. Laakiin waxaana dhibayso in la qaawiyey, video laga duubtay, lagu abuse gareynaa for tomorrow la leeyahay Xasanoo wixii kama noqon kartid. Excuse me, Xasan ah, walaal soo dhawow iyo walaalaha halkan ku jiro ka waran oo la leeyahay. Fantastic, fantastic. Okay, walaalaha soo dhawaada, Xuseen, dhammaantiin ee dabcan, maasha Allah, soo dhawaada. Waxaa lagu hadhowda annaga madaxweynayaashiina lagu abuse gareyna, clip-yaa laga duubtay, way qaawiyeen, dharkay ka siibeen, wax mayse ku sameeyeen. Nima dadka dhahay waa la farxumeeyey, been waa. Xasan lama farxumeen. Xasan dharkaa laga siibay, clip-yaa laga duubtay, meelaa la dhigtay, cotaa laga duubtay, asigoo confirm garaynayo dekadihii in Etoobiya uu ogolaado. Abiy Axmedow, dekad Soomaali leedahay horta ma qaadanaysid. Soomaaliya ayaa iskale. Madaxweyne annaga oo aan wax ka qaldan yihiin annaga dalkeena ma sell garayn karo. We don't know Xasan Sheekh waxa ka qaldan. Ma medical condition baa haysto, dawooyin buu qaataa, ma odaga dalka loo soo diray? I don't know. Xukuumadda maanta joogta oo dhanba waa baaba, waa zero, kulligooda zero, tu ra'iisul wasaare, tu xildhibaano, tu wasiiro. Wallahi baaba waa eber. Naagaha markaa wacdaa dhahdo, walaa waxa maa ka hadashaan, annaga maxaan ka hadlaynaa, nafteena u baqayna bay ku leeyihin. Dhigno, resign gareeya, warya xilka dhiga, isaga taga. Baarlamaan ma jiro, wasiir ma jiro, golo wasiire ma jiraan, madaxweyne ma jiro, isaga tago, resign gareeya. Dadku markay kashifmaan, no, sorry, wejigaaga la arkaa, I'm sorry. Dadku markay, ma garanaysaa, ay dhibaatoodaan, ay arkaan maanta ra'iisul wasaaraha dalka hadduu ku fail gareeyo waxyaabaha qaarkood, u resign gareeya, sharafay u tahay, iska resign gareeya. Dalkan Xasan wuxuu rabaa everywhere uu taariikhi Soomaali ah inuu baabi'iyo, everywhere bad iyo beri inuu dhiibo. Ciidamada waa la laynaa. Aawo ciidamada baddi aan soo, oh my God, ciidamada badda aawa aan soo tababaranay? Where is ciidamo Etoobiyaanu maanta ubax u dhigay? Aawa Soomaalinimadiinii? Anaa marka ii leedahay Xamar anaa iskale, iisoo heese ay ii soo qaadeen. Naa orod walaalay macaanay, u hays dalkii dadka, u istaaga dalka. War waa taariikhtan way haraysaa, qof kasta magac baa ka harayo. Iska dhaafo, waa idiin barya. Xasan waa u heli kartaan, laakiin qabyaalada iska daaya. Madaxweynaha waa raaci kartaa, kii qabiilka iska dhaafa. Shaqsiyaa tahay, aniga taageero Xasan Sheekh u ahay dheh, xur baa u tahay, xur meesha arti raac, you are free. Laakiin darisno dalka annaga maanta annaga aan haysano oo annaga aan leenahay, inuu Xasan iska baxo, uu marna Masar u duulo, marna Etoobiya uu u tuulo, oo dekadaheenii for nothing lagu sign garay, for zero, annagoo maanta dhaqaalaheena eber yahay, meel kasta Shabaab naga haysato, uu cadowga Xasan ciidamada si toos uu dagaalgelinaynin, oo wiilasha dhabarka laga tooganhayo ciidamada xoogga dalka. Odawaayo yaa lagu dilin walaalo, meesha isaga soo noqo oo ahayn. Orod Puntland ka soo dagaala, orod buuraha ka xuree. Maariya baayo macaan, soo dhawow. Orod Puntland tagay, buuraha ka xurey, kuwaasaa xalaal ah. Orda baxa wiilasha Galmudug, orta isku duubnaada. Ciidamo Galmudug hala sameeyo, dibi xureyn ciidamo Jubbaland hala sameeyo. War Soomaaliyay, toosow kaca, toosoo kaca. Soomaali Maxamedey, please oo please, dal xureeye. Qofkii u baxsaday aniga dal xureeye, dalbi iyuu ii yahay. Walahi I'm sorry, ani ra'yigayga waa iga xumaanina aniga, because shaqsi baan ahay, ra'yigayga gaar buu ii yahay, qofka wuu raaci karaa. Laakiin ani Xasan isku xisbi ma ahayn. Waagi hore wuxuu haleeyaa ogaa maamo oo maskiin oo life u daawanay oo suuqa dukaan ku lahayd, oo weliba ilmaheeda agoomanay, oo weliba Xasan Sheekh heebtiisu ah, labadii wiil ceeslay ahaayeen, ayaa wiilashii lagu masabiday, niman dilay. Wallaahi wiilashii wuu ka toogtay. Anaa idiin soo saaray. Agoonay ahaayeen, iyada waxba maysan haysanin, suuqa Bakaaray ka shaqaynayeen, kasuu u dilay, wuu toogtay, xataa dembi aysan lahayn. Ninkan hebel Balcad la dhaho hadda meelaha carcaray ii sheegay ninkan, come on, ninka inta ka dhadhalaalayo ququdbeeyo oo xildhibaankii wasiirka la siiye, magaciisa walaalayaalow ii sheega. Laba wiil oo islaan maskiin guriga uga toogtay.
Waa aragtay inay dhahaysa iisoo qabta. You see, xaqaad dabooshaan, balaayo xureyn baad ka hadashaan. Waryaa, dib u xureyn haddaa rabtaan, dal u xureeya haddaa rabtaan inaad baxsataan, dhalinyaro dib u xureynta Soomaaliya halle aas aaso oo cadowga ka xuraysa Soomaaliya. Haddii kale doqonow qaxooti baa noqon, carabkaa ku garaaci, waa soo tahriibi adoo dahabi daayman leh, banaanadaa lagugu farxumayni, waadba adoo hoogtay, hooyadaa wax kuma taraysid, hooyo qaxooti baad ka dhigi. Dalkii waa la qaatay, badaheenna waa la guran, innagaa cadows ku ah. Shalay waxay dhahayeen hadday Puntlandna soo raaci weyse waa la burburinaa. Xasan wuxuu rabaa gobolada xoog, Jubbaland, Galmudug xoogaa lagu qaadanaa, Koonfur Galbeed waa la gataa, dalafta gareen, Hirshabeelle waa taa aragtay dhibaatada lagu hayo, Xawaadlo iyo waa iyo hir maxay la baxay Hirshabeelle waa kala jabeen. Ma dadku ma waxaa loo hagaajiyay inay ummad isku toosa noqdaan, wax wada qabsadaan, mise Xasan wuxuu rabaa markuu yimaado kala dhantaal, kala tafraaruq? Muxuu Xasan markuu yimid dalka iyo dadka loo baabi'iyey? Ii sheeg. Xasan markuu yimid maxay Soomaali hub isugu guratay? Adinka ii sheega, Soomaali Maxamedey, maxaa dalka iyo dadka Shabaab ciidamada loo laayay? Maxaa dhallinyaradii saa u fadhiyo, saa oo wiilasha ciidankii fadhiyo saldhigoodii, maxay ugu soo gashay Shabaab? Yaa fududeeyey? Yaa sameeyey? Ayagaa ah kuwaad leedahay dal xureeye. Annaga dal biyaa u naqaanaya ciidamo shirqoole, iyaga ayaa dalka iyo dadka, Xamse iyo Xasan iyo wax la halmaale iyo dhammaantood, Sanbaloorshaha iyo Mahad Salaadka iyo balaayadoodii iyo qurunkooda, iyagaa dalka iyo dadka baabi'iyo. Ama diida ama doona, aniga ra'yigayga xor baan u ahay, ra'yigayga xoraan u ahay. Ra'yigaa rabtaan la imaada. Dalka iyagaa baabi'iyey, dalka iyagaa baabi'iyey, iyagaa Shabaab la shaqeeyo, iyagaa hadda markay gobolada Soomaaliya isdheheen iska sameeya, wiilashii Galmudug la geeyey 600 ay ahaayeen, 240 maanta iyagoo dhaawac qaarkood ku jiraan. Wallaahi caadi maan u hadlaa, way baaba'een. Maxay ku baaba'een? Intee la xureeyey? Intee la xureeyey? Ii sheeg. Hirshabeelle intee laga xoreeyey? Galmudug intee laga xoreeyey? Jubbaland intee laga xoreeyey? Ii sheeg. Koonfur Galbeed intee laga xoreeyey? Waxba lama xoreyn karo, waa la banjarin. Markay kacaanba waa la banjarin, wiilashaa la shirqooli. Maxaa wiil qoorta halkaa le ku baaba'ay? Maxaa aabbo ku baaba'ay? Maxaa gabar ku dhimatay ee dhehaysa dalkaaga? Dhallinyaradu waa daacad, ciidanku iyaguna waa wada daacad, wuxuu ka go'an iyo wax xureeyo, laakiin kan la socdo ayaa lacag lasoo siiyey, dhabarka tooganaya. Suluug yaa toogtay? Hebel samti tuuran yarka yaa dilay? Taleefana xitaa waa laga qaban waaye. Waryaa, yaa dilay wiilasha ciidamada oo dhintay? Farxaan yaa dilay? Waryaa Soomaali Maxamed ee waxba ha iswaalina oo yaynu karaysi iska dhigin inaga dhexdeennu. Yaa dalka iyo dadka baabi'iyey? Innaga wiilashii loo soo diray, yarkii ku jira ciidamada Bani Waliid ee miina baarka, Maxamed Yare, yarkii yes fasaxuu ahaa, wuu soo baxay. Waxaa la yidhi la soo bax, maha salaad soo bax. Wuxuu yidhi kaale shaqaa taalo, waa loo diray, hala cunaa la yiri, because miinada inuu baaraa la diidanayo. Waxba ha qarqarinina iyaga. Mahad Karate, Mahad Salaad ilma adeer waaye, waa laisla shaqaynaya, guruubo kale oo difar qabiil way ka buuxeen, waa laisla fuliyey. Maxamed waa la toogtay because Maxamed miina baaruu ahaa, wiilasha miina baarka uu lagu soo tababaro Turkiga laga keenu ahaa ee Farmaajo uu keenay. Xasan waa ogyahay wuxuu dilay, Mahad Salaad waa ogyihiin, Sanbaloolsh waa ogyahay. Markii wax la qabto waxaa la yidhi waa soo celinayaan iyagu. Dhiiqa waa arag, roobka markuu da'o, uu roobka dhiiqada da'do, waad xaartay, dhagax baad ku shubtay, waad qurxisay, iyagiiba haddana dhiiqada ku shubaya, dhiiqaday xaaqeynay ku shubayaan wiilasha, barti baa lagu laynay. Waxba lama xoreeyaa, been laisu sheegin. Koonfur dib u xoreeya, dhalinyarada ciidankay daacad ka tahay, ciidamada iyagay daacad ka tahay, qaarkood kuwa la shaqeeyana kama aha. Waxa wiilala hadda waxa loo diray Odawaa oo loo diro leykaale, Odawaa in la dilaal rabaa. Aawa wiilashii Odawaa? Aawa Sheekh Shariif? Wiilkaas cesho, Odawaa ha la celiyo. Waxbaan xureyn Puntland ha lagu dasay, dhiig buulay, waa wadani, waa nin aad u qiimo badan oo sharaf badan, inay dilaanay rabaan. Marka dhiiqada laysku aaso yaa oo lays daba taagnaada ayaa la rabaa wiilka in lagu cuno dhulalkaas hadda loo diray. Xasan Sheikh hal qof oo wadani kama tagaayo, Xamse kama tagaayo, waxba yaa laiswaale. Dowladda hadda joogto oo dhan qalqushaash waa waxba. Maxaa gobolada Soomaaliya looga celcelinaya? Waa isku wada mid. Waryaa kulli warday maamul goboleedyada dhexda may wada xirtaan, maxay u dhuudhuumanayaan? Ii sheeg, maxaa loo dhuudhuumanaya? Lafta Gareeno, adi maxaa u dhuumanaya? Soo istaag, dib u xoreynta gal, ka soo noqo Kacbada, istaag, sanadka aad joogtid dib u xoreyn samee. Axmed Madoobow, waa ogaa inaa xanuunsan tahay, dib u xoreyn samee, ciidamada dir. Qoorqoorow, waxba ha dhuudhuumanna, ciidamada dira, dagaalgal. Haddaadan mas-uul qaadi karna, iska dhiibi xilalka. Been ha isu sheegin, waa is ognahay in meesha wax jiraan oo dib u xoreynta aan la ogolayn, idinkana waa ogtihiin, xilalka iska dhiiba. Guudlaabow, adigana sidoo kale.
Gobol hebel adaa iskale, been waaye. Soomaali gobol baan ka degtaa oo aan nabad ugu naaloodaada. Waxaa la rabaa dadkan caasimada degan in la kala qaybiyo oo la baabiyo siday isku nacaan oo hadhow cadowga ay isoo sheegin. Soomaaliya wax fahma, because waxaa la leeyahay dadkan la laynaa, lama laynayo, shacabkaa la qaxinaya. Soomaali Maxmed, shacabkaa la baabi'inaya, shacabkaa la kala dhantaalaya, shacabkaa lagu kala shubshubaya reer hebel. Sidaa inaga aan isu caawina, aan isku nacno. Ninka garaashka iskale qaraxa markii lagu xiraayo, hadduu soo sheego, dhaho, "War waxaan ma dhici kartay, see ku dhici kartaa? Maxaa kaaga jirta adiga? Iska aamusno, dadaa loo dan leeyahay." Ase ujeedu dhaqaaqaya. Maxaa cause gareeyey? Because inagii baa isnacab, inagii baa kala ququban. Hal gobol Soomaaliya maanta Shabaab mayse ku jireen. Why not? Because inagiiba raali isaga dhexdeenna dhiiqaan wada haysanaa. Koonfuray, runta haddaa rabtaan, dhiiqadan aan ka baxno. Somaliland maanta nin Shabaab kuma noolaan karo. Inuu ajaarma noqdo, soo gala ma sheegin, uu dhaho gabar baan aroosa, uu siro, kuma noolaan karo. Lascaanood waa la qabanayaa, Puntland waa la qabanaa, haddaa laga saarooyaa. Koonfur, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Muqdisho, waa inaad weerar tagtaana istaagtaan. Waa in gobol walba ninka maamulka hayo ay ka go'antahay ee lala dagaalama. Xasan Sheekh marka waxaa laga rabaa mid dalkan asaa madaxweyne ka oo hoggaanka ah inuu siiyo hub iyo gaariyaal iyo ciidamo. Waxaan wiilashaan ilaa ku baaba'aya intaasoo sana waxaa la xuray dhabarada laga tooganayo, hala bixiyo ee dhalinyaro xooga dalka ah ee gobolada xoreeyo. Puntland haddii lasoo xoreeyo, aynu isku tagna Soomaaliyey. Waqooyi, Puntland, bari way naga fiican tahay labadaas dhinac ee Laascaanood, dhinacaas waqooyi o dhan way naga fiican tahay. Qaatumo, Somaliland, Puntland way ku yara yara, cadow kuma jiri karo, way iska qabanayaan. Koonfuray shirqool, dhibaato, cunug Shabaab laga dhigo, burcadku noo soo buuxsama. Xamar dhexdeeda nin Ingiriis iyo laga qabta, nin maleeshiyaan Xamar dhexdeeda. Intuu u socdaa, intuu u socdaa, u baabina dalkeena. Waxaasaa nagu dhex nool. Maxaa cause garay? Inagaa isnacab, inagaa isbaaba'sanay, inagaa isdulaysanay, inagaa qabiil iyo qurun iyo qabiil usoo hays ku dhex jirno iyo reer hebel u hays. Daas waaya looga faa'iidaysta wiilka 20 jirka ama 25 jirka ah intuu u hananayo, uu u hanan lahaa inuu wax qabsado. Waxaa leeyahay lafeebalaa tahay, kaasaa kasii tahay, reerkaaga beri baa la laayay, intaa ka dhacda. Marka muxuu hanan uu wax qabsanba ummadiisa dhex galaa, qabiilaa laga buuxiyey. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, Allah baranaya, haddaan Soomaali maanta waxbaan qabsan lahayn. Calooshay dhallinyarada ka wada ooynayaan, iyaga dhan ciil baa wadahayo, gabdhaha calooshay ka wada ooynayaan. Anigoo intaa la egaa maanta ciil iyo caro la jiifaan. Marka lay dhaho in meesha anaa iskala, waxaan dhahaa, "Okay, ani marka Britishaa noqon, ani Great Britain meesha rabaa ka dagi karaa, no parasite, inta anaa iskale." Maxaan sameeyaa? Maxa Soomaali maxaa ku dhacay? Dadku miyayna maskax furan lahayn? Gabadha fanaanada markay heesayso, war dalka iyo dadka iyo barakacinta iyo bulshada ummadda waxaa laga daaya, ma heesi karto, way baqay ma aho. Walaale, waxbaa heesin, iska joog. Soo kama baqaysa dowladda inay ku xirto? Iska badaa qurxay xawadeganay, waa ku jecelnahay, gabar walaasheena tahay, abaayo, mar dambe ha soo heesin. Markaa iskale baraaba iskale, Xamara iskale, naga daaya. War wax aan rabna ma laha, waxaa rabtiin qaata, dalkeenoo nabad ah noo daaya. Wax ma maqashaan? Dalkoo nabad ah haddaa rabtaan, dowladda u heesa, dalka iyo dadku heeso, isgarab istaaga. Yeah, do what you like it, laakiin anaa inta iskale, please. Fanaan qaran, fanaan dhan oo ummad hortaagan, waxaas ceebay ku tahay. Fanaaniinta ummadda kala geynaya, Ilaahaygiina ka baqa. Dalkan u heesta, dalkan u istaaga, dowladnimada u heesa haddaa rabtaan. Kuwana ha dhahaa dowladda waxbay qaldaysaa. Weligeedba negative, positive waa la ahaan jira. It's nothing big deal, wax weyn ma aha. Qaranka dadaa taageera, dadna qarankay dhaliilaan. Adduunyadu haddaan la isdhaliilay, Soomaaliya wax ma hagaagaan. Dowladda wadankan Britain xisbiye mucaaradaa jira, way ku guulaysay xilka maanta ayagaa hayo. Kuwa kale way soo baxayn, way mucaaradayaan. Wax weyn ma aha taa. Fahma adduunka, caalamka la jaan qaada. Maraykanka xisbiya saasaa ka jira. Calaykum raxmat bay soo dhawo dhamaa walaalaha ka jira. Wax weyn ma aha. Qof qabiil ataagaysa maalin anoo wado socda, gabar iga hortimid, haray, maxaa dowladeena, maxaa markaas waxa ku yiri, "Abaaye macaan, dowladdu waa dowladaydu." Maya, anigu waa adeerkay. Markaas ku yiri, "Anigu waa adeerkay, waa adeer Soomaali, waa adeerkay oo kale, waa aabba Soomaali. It's not a big deal." Ataa kuma haystaan ku waxaa ku haystaa dadku qixinaya, badihii soo saangareeyey, dadki dalkii dadkii basaarad badan ay ka jirto. Waa ogaa dalkeen dhaqaale ma, laakiin we don't want in shacabku baahdaan, we don't want inay dadkeenu qaxaan, in ciidamada la shirqoola. Anaga mar waxa ciidan soo dhisnay habaan, wiilashu waa la baabiiyey, xeryaha Dhadhaab iyo waxay ku jiraan way qaxeen Uganda. Maxay tahay ciriiriga intaa laga hor uu sameeyey? Why? Muxuu u war waxaan haystay la cuni, ciidamo iyo jooga qaarkood xabsiyaday ka buuxaan.
Qaarkood waxaa lagu kufsaday gaashaandhigga, wiilkaa sheegaysan oo kale aan idiin sheegaya. Qaarkood waa la dhibaateeyey, way qaxeen. Kuwa ma hadli karaan, alle haddahaada shidkiisa lagu samayna. Okay, marka ma quwad Allah subxaana wa tacaala wuu kuu jeedaa. Quwadda adiga aa leedahay aad ku faanaystii, Allana meelay taallaa. Maraykankuus arag, Los Angeles, California wax ka dhacaya. Quwad bay ummadda ugu faaneen. Waxay dhaheen Ilaahay, Ilaahay gaara iskale. Maraykan agta khudbaynaysa waa arkaysay wixii dhac, waad aragteen dhibaatada. Marka dad quwad ugu faanaysaan dadka masaakiinta ah oo dalka iyo dadka ciidanka difaacaya la shirquulayo, ciidamada way hanjabeen, way qalbi jabeen. Wiil ciidan oo la kufsanayo intee lagu arkay oo lagu xiray, xabsiga looga daba tegay, muxuu bi'iyey? Hadduu ugu bato wuxuu yidhi dalka iyo dadka dhibaatada ka daaya. Ma dhihi kartid. Aniga hadda hanada xabsigan ku qorna waa wuxuu ku marahay Xamar markaa ka degto magacaygaa yaala, because way noo dhaliilaysaa. War adduunku waa lais dhaliilaa, wax weyn ma aha. Soomaali Maxamed, meel kastaa joogtaan, guulaysta. Waa sii baxaya, carara, gabadhayda qada usii iibsanaya. Walaalayaalow, asxaan sameeya, ha la sameeyo dhalinyaro dib xurayn oo ka go'an. Waxaan oo dhan waa been hawaas. Wiilasha ciidamada tababaranow, walaalayaalow, meelaha hadaad ku socotaan meydkiinu baad dhigaysaan. Runtaa idiin sheegaa, waa dadaalaysaan, maasha Allah. Taliyo Odawa wuu dadaala, wiilasha ciidamada way dadaalayaan, waa la kala cararaya, kuwa sareeyaasha way dadaalayaan kulli, laakiin they nothing, been waayo, waa shirqool. Wadadii Farxaan Qoroolaad maraysaa, wadadaas baa idiin taal. Xasan iyo ma rabaan dowladda Damjidiid qof wadani ah. Wax raba dadka la bahdilo, la baabi'iyo, la aaso, wadanka laga kala cararo, guryaha la dhaco, macdantana kuwaan garka waaweyn ay gurtaan. Dee waqtigada way isla shaqeeyaan, waa halingi. Waxba ha iswaalina, waxba ha iswareerina. Siduu nin Sacuudi Carabiya baasaboorkiisa inuu soo qaato, laysankiisa, fiisihiisa uu wataa, uu ugu naashoona, buuraha ugu jiraa, haddaana la isla shaqaynin. Fahma, maxayse dowladda habeenkii ay u tiri Puntland 24 oo lagu baabi'inaa haddayse waxba ogeyn? Maxayse hubka ugu diraysa Puntland? Maxaase Galmudug hubkii tirada badnaa looga soo qabtay haddayse isla shaqaynayn wadada iyo Cabudwaaq? Inteese loo waday? Maxaase maraakiibta ilaa Ismaaciil Cumar Geele hubka loo keenaa? Maxay isugu xiray Ismaaciil Cumar Geele? Ma aaminsan Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya dhaqaaqdo. Xasan maxay ku saaxibeen? Maxaa baygiyada lacagta looga haystaa ilaa hadda leeyahay waxaan samee? Maxaa ilaa iyo Abi Axmed loo socdaa, dalkeena loo aasaya? Maxaa dekadaheena loo iibinayaa? Maxaa dadkeena loo qaxinayaa? Maxaa dhulka loo boobayaa? Way isla shaqaystaan. I'm very sorry, Abi Axmed, waxaan ku dhihi lahaa Soomaali isaga siko, please. Soomaaliya dekadaheeda ka fogow, please. Markay dowlad fiican timaado, hoggaan fiican yimaado, we talk about it, markaasaan wada hadlaynaa. Isaga fogow, please. Annaga waxaana ma gadsamaan, mana gadsamaan. TK waa soo ceshana, waa taad ogey. Waxaana ma iibsamaan. Xasan yuu ku wasaqayn, isaga fogow. Waqtiga Soomaali markay liicato, mid kastaaba xaqashuu kusoo taagaa. Hadda aan cararno, masaarada way cararaysaa, kuwan way cararayaan. Isaga fogaada hantida Soomaaliyeed. You want something? Okay, ho. Hantida Soomaali isaga fogaada, please. Hal xabaa ku jirta, qaado. Hantida Soomaali isaga fogaada. Hantideena ma iibsanto. Soomaali meel kastay joogto ma ogolo. Si kastaanu tafaraariq walbaan ahaano, aynu kala daadsanaano, laakiin ma iibsanto. Xasanoo waxaa tiri, Xasan Shiiqo waxaa tiri ka dhexda masaajidka, dadka waa dadkayga, ha yimaadaan dadku. Dalku haddaad ka naxaysid, ummadda u nax, dhalinyarada ha qaxinin, wiilasha ciidanka shirqoolka ka daa, ha shirqooli ciidamada, ha la shaqayna alqushaash. Xasanow, haddii dowladaadii Xamse waa la wada shaqaysaa, gabdhaha xafiisyada wasiirada ku kufsanayaan, hala casilo safiirada ee wasiiradaas, hala casilo, hala sixirxiro. 14 gabdhaa lagu kufsaday, niman wasiiraa kufsadeen, shaqaa la siinaya. Wiilashaa lagu kufsanaya kaashaandhiga oo saldhiga Jilicoo ku jira, ayagoo la kufsaday oo lasii kufsanaya. Waxaas haddaad wax ka qaban, adduunka caalamka newsidan ku qoraynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa si bayaanan u sheegaynaa in dhibaatada dalka ay ka jirto ee dhallinyarada lagu kufsanaya in la baabi'inayo. Dalkeenna asaa noo dalla, dal kale ma lihin annaga. Buuraha dahabkaas ee maanta bari ilaa iyo koonfur buuxa noo hanti ah, ilaa waqooyi, innagaa iskale. Shaksi walboo Soomaali ka caloosha ku jiro iyo ka dhashay iyo ka dhalan doona iskale. Dhibaatada dalka ka daaya. Waa hadleynaa, waana hadlaynaa, mana istaageyno, insha Allah. Annaga waan wadaynaa. Qofka muwaadinkow, kan fanaanka ahow, kan abwaanka ahow, fanaaniinow, dalkan iyo dadkan ha kala qaybinina, isu keena. Hadduu hogaanka naga xumaado, shacabka ma xumaan. Wax fahmoo, maskaxdiina ha furnaato. Anaa inta ka yimid, anaa bare ka yimid, anaa waqooyi, anaa koonfur ka yimid, ma shaqaynayso. Anaa Koonfur Galbeed ka yimid, anaa inta, ma shaqaynayso. Annaga we are Soomaali, Soomaalinimadeenaan sharaf ku leenahay. Cadowgaan burcadka buuraha yimid ee daaimkeena dahabkeena guranayo ee dhallinyaradan dhahay isqarxiyo, aynu iska celino.
Ha la sameeyo Puntland, ha la taageero, hub iyo, ma garanaysaa, iyo lacagaha loo guro, gaariyaalaha loo guro ciidamada xooga dalkan. Waxaa lee cadowga dhabarkoodii ka toogan iska xaadiriya Puntland. Taga, taga ciidamadaasna. Ciidamada waxaynu samaysanaynaa group ah oo ma garanaysaaye badan oo dalka ah oo dib u xoreynta khawaariijka ayaa la samaynayaa, ayaa lagu dhawaaqaya insha Allahu tacaala. Ciidamada xooga dalku banaanada ha ku dhiman, walaalayaal. Daraad waa ta arkaysay markaa Jubbaland tagteen, Kenya ay dhaheen aw Soomaaliya wiilal baa ii sheegay la shaqeeyaan, waxay dhaheen Soomaaliya waaba weak be, waaba weerari karnaa. Maanta Kenyadii shalay aan badda ka soo ceshanay ayaa maanta nagu dhaga hadlaysa. Waxaasoo dhaxan si Xamsaa keenay, iyagaana shirqoolay, iyagaa wiilashaa diray, iyagaa dadku isku laayay, iyagaana baabi'iyey. Please, ciidamada xoogga dalka Puntland iska xaadiriya, please. Taga Puntland, annagaa lacaga idiin gureyno dal iyo dibadba. Buuraha cadowga ha laga xoreeyo, kadibna waxaa laga soo jeesanaya gobolada Soomaaliya. Laakiin waa Xasan iyo Xamse xilka inay dhiibaan, waa inay xilka dhiibaan iyagaa Shabaab iyo Sambaloosho. Waa in la xaalufiya ragga dalka jooga maca xildhibaanadu, waa inay iscasilaan tuugada ah. Dhiga ka daada, ka daadeg Xasano, kursiga la daadegtee dhig oo dhiga Xamso, kursiga dhiga. Maxay ahayd xildhibaanada tuugadoo naga taga, wasiirada tuugada gabdhaha kufsanaya naga taga, wax jooga mala baaba. Fanaaniinta Soomaali ha ku dhagaroobine raggan tuugada ah, marada ha isaga dhigina. Anaa meesha iskale ha dhihi, caasimadaa iskale markaa le gobolaale intaa le hadhow ha ku safaadina. Soomaali waa Soomaali, we work together, inagaa wada leh, cid kaale male. Beri baan tegi, waqooyi baan tegi, koonfur baan tegi, meeshaan doonaan tegi, cid igale male. Caasimadaydii Soomaaliya cid ama hees ama diiq ama oo aniga aan iskuul ku dhigtay oo aan ku noola oo aan ilintii iga da'aysa diyaaradda marka soo raacaya ayaa maanta gabar fanaanad waxay tiri, "Adigu kooytaad ku tahay, haa, dadkii martibaad ku tahay." Oh my goodness, waa wax aad iiga yaabiya. Ani Great Britain marti kuma ihi, Britain ka haystaa. Soomaalina waa dalkaygii, waa meeshaan original ka imid. Maantana waxaa laygu leeyahay marti baa ku tahay. Kulligeen marti baan ku wadanaha la yiri. Haa, dad gaara iskale Xamar iyo Xamar Bile ma lagaaga qaaday markaa oo interviewga Xamar iyo Xamar Bile yaa deganaa? Reemataan iyo wax yaroo macbuudhana, Jareer cadcad iyo qabiilay yaryar. Soomaaliya degmooyinkii lalahaa kaas bal qabiil hebel deganaa, guryahooda waa la dhacay, dadku waa la baabiyey, haddana waa la xaalufinayaa. Markuu dadku ma waxay ka baqayaan guryihii dadka lahaa oo la og yahay oo aan hebel hebel dhihi karo maanta Soomaaliya goboladooda degan oo aan garanayo oo aabayaashooda ay isla shaqaynaya, guryahooda aan naqaana maanta oo aan indhahayga ku soo arkay? Ma waxaasaa la diidaya in la qaato? Ma dadki baa la kala fogeyni? Ani ma fahmin. War dhul waa noo buuxaa, war waa buuxnaa, war meel kastaan degayna. War Soomaaliya banaankeeda dhanaaba inaan xoolo oo la keensada, caanaha laiska cabay. Ilaa innaga miyi reer mi ma ahayn, magaala joognay, laakiin miyiga hadda xiisaynaynaa. Dhul ma doonayno, waxba ma doonayno. Please, waddankeena noo daaya, please. Shacabka noo daaya, please. Dowladda shacabka noo daaya. War dadkan ololeynaya dadka inay kala qaybeen heeheesaayo, war shacabka Soomaaliya ha kala fogeynina. War meeshaan dowladi ma taalo. Haddaa harta adiga taageer, anuma taageersan, ani hana ahaantay ra'yigayga xur baan u ahay, ma fahamte? War fanaaniinta heesayo qofkaa taageer, laakiin dalka ha duminina. War ummadda ha kala fogeynina. Haddaad adigoo fanaana meesha anaa iskale aad dhahdid, fanaanku baanku muxuu toosinaya? Dadku hagi jiray si wuxuu ugu sheegi jiray oo u gudbin jiray ya. Marka where we going, where we, intee aadnaa, intee aadnaa? Weligay wadanka qurbaha aad joogay ma dhihin dhulka ciidda anaa iskale, cidna idhihi karta male. Adduunka sharci baa ka jira. Dalka aniga aan leeyahayna waa dalkayga, cid iga male. Xamar aniga waa kusoo raaxaysada marka imaanaya, enjoy, but little bit dadkii way qaxeen, guryihii dad kala degan, waa ka calool xumaada, duruufo badan baa jirto. Shacabka waxay u baahan in la garab istaago, la caawiyo, in qofka dadka baarlamaanka ku jiro kale ee codadka hadlaan ay dhahaan waa in la dhisaa home care, waa in meesha caruurta lagu haayo oo ilmaha orphanaha ah, waa in, ma garanaysaa, dadka waayeelada meelaha lagu haayo, waa dadka dibudhis in lagu sameeya wadanka, waa in sponsorada uu wasiirka waxbarashada kale haddii lasoo raadiyo taleefanka uu qabanaynin uu shirarka uusan tegayn, waa inuu tagaa oo sponsor cunuga intuu tahriibi lahaa iyadoo free ah, free ah baan u wada haynaa. Shirarkay cancelaayaan adduunka caalamkii dadkii sponsorada scholarshipyada soo dira yaabeen. War 300 oo sponsor, 15,000 oo dhalinyaro ah, meel 1,000 ah, meel 6,000 ah, intaba saddexda shirka waa la cancelay. Wasiirka wasaarka waxbarashada joogo, I don't know, ma wuxuu ka baqaa dadka sponsorada ima keenayo, keensanayo, iibsanayo, isle suuqa ka hadlayna. War wiilka 20 jirkoo tahriibay maad u naxdid?
Maxaa adi kaaga jiro? Xataa waxaa maqlay risboosara iyo soo qaateen oo ku kordhacay iibinayeen. Ani dowladdaas dowlad ii maaha. Marka dowlad wiilka 20 jirku tahriibaha garaacaya Liibyaanka u naxeynin, dowlad yani madaxdooda ama wasiiradooda waxbarasho meel kasta hadduu hay aan u naxeynin, oo shirarka loo qabto oo adduunka caalamka iskorshibada aan u naxeynin, ee kuwa kaloo la iibinaya eegayo, oo wax badan aan wada ognahay. Soomaali Maxamedey, xildhibaanadu iska fafadhiyaan, hadduu wax doono qabiilkiisu wax u doonan, shacabka cid ka naxaysa male. Xildhibaanada qaarkood dadka albaabaday ka xirtaan oo dadka kale. Marka waxaa la rabaa 4.5 ka inaa aasno Soomaalidii shalay quruxda badnay, in la aasaaso oo wiil walba Soomaali aad dariiq ku aragtay aada dhihi yaa tahay, aad u shaqaysid, waa muwaadin Soomaali kutuba ugu dhaaratay. Ani 4.5 laygu soo tuurto, waa taas, waa la titirayaa, waxaas ma jirayso haddii aad joojisaan reer hebelka, haddii aad haysaha joojisaan, haddii aad dalku wada shaqaysaan. Waxaa dan noogu jirta inaan wada aasno waxay yidhahdaan reer hebel, waa anaga heer u gaarno. Bidhono sida qabiilkii u bilaabay Soomaali hoose u dhacday, Soomaali way baabaaday. Wax reer hebel la dhaho gobolaa dhisma, waxaa laha lagu duulo, soo u dhismi karaa, siduu saa u noqday gobol hebel mele hebela laga qabana, ma qurux badna. Adi maxaa kaaga jira? Wixiisa adaa xaarxaartay. Adigu maa dalka iyo dadka ummadda Soomaali u istaagtaan? Miyaa ummadda la shaqaysaan? Dowladda waxa ka qaldamaa loo sheego, shacabka la dhacaya maa laga celiyo? Hal waryaha shalay Soomaaliya waa la wada qaydinaya, maxaa Xasan looga celi la'yahay dhulalkan dowladda uu iibsanaya, ganacsatada uu ka iibsanaya? Ninka ganacsatada ahow ee maanta u taagan inuu iibsado dhul dowlad waa ku khasaartay. Ama daar ka dhiso ama dabaq ka dhiso, cagaf cagaf baa u dambayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan kutub ku maray insha Allahu tacaala hadday dowlad kala timaado, aan kutub ku maray inaan kala shaqayn doono in la dumiyo dhulalka dowladda kuwa dhisteen ama iibsadeen ama xildhibaan ahaa. Daarta aday kuu taallaa. Naaga xildhibaannimana waxaa la dhahaa dhul lalisi way dhistay, waxaa doontay oob cagaf cagaf dalka iskale. Hadda adi xildhibaan uma noqonin inaad dalka dhacdid, kutuba ugu dhaartay. Wasiir uma noqonin, madaxweyne uma noqonin, ra'iisul wasaare uma noqonin, dalkan iyo dadka ummadda iskale. Waryaa ummadda kutub inaa ugu dhaartaan ayaa risboosaradan u diidaan, hantidoodana dhacdaan, xaqa dowladana dhacdaan. Ha aad dowlad nootiin, annaga taas nagama shaqaynay. Soomaali Maxamed, markasaa joogtaan, guulaysta, guul iyo gobonimo. Dalkan iyo dadka innagaa leh, aynu samaysano ciidamo khawaarijka ku xoreeya gobolada Soomaaliya. Wiilasha ciidanka amar ay ku shaqeeyaan, kaalayaal fadhis way fadhiisanayaan, kuwa kala la wacaa dhabraday ka wada tooganayaan, qaraxay u dhigaayaan, way shirqoolayaan. Wiilalihii miinbaarkan iyagaa wada shirqooloo dilay. Dowladda hadda joogto qushaashiinta ah, guul iyo gobonimo dalkay dadka, guul Puntland, hambalyaan leeyahay. Gobolada Soomaaliya, Hirshabeelle, madaxweynaha Guudlaawe, madaxweynaha oo Cabdikaari Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ku daysada Siciidani, qawaariijkan dalka ka xoreeya, please and please, ku daysada. Haddaan laga xoreeya niman ajaanib.